Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qeybtan waxaynu ku eegeynaa dhankaas iyo Etoobiya iyo colaadii waqooyiga dalkaasi ka taagnayd. Kooxda TPLF ayaa waxa ay sheegtay in magaalo muhiim aha iyo weliba magaalooyin kale ama tuulooyin kale oo yaryar oo u dhow laga qabsaday. Xogihii ugu dambeeyay arrimahaas ayaan eegi doonaa. Sidoo kale Maqale duqeymo ka dhacay ayaa dad lagu laayay. Isla kooxda TPLF dhinaca kale waxa ay sheegatay guulo iyo in ay dhul ka qabsatay deegaankan Axmaarada. Wararkii ugu dambeeyay arrimahaas ayaan eegi doonaa. Waxaa dhinaca iga fadhiya Guuleed oo isagu soo indhaindheeya arrimahaasi oo aan wax ka weydiin doono daqiiqadaha fooda inagu soo haya. Guuleed, soo dhowo.
Aad baa umahadsan tahay saaxiibka Ilka Casi, daawadayaasheena waan salaameynaa.
Aan ku horeyna bal waqooyiga Etoobiya. Waxaan ogeyn oo wararkii ugu dambeeyay dadka aan u tabina ay ahayd xabajoojintii iyo nabadii kooxda TPLF ay ku baaqday. Sida hadda muuqatana ilaa iyo hadda wax ka hirgelay ma jiro. Dowladda Etoobiya si rasmi maysan uga hadlin xabajoojintaas. Waxaadna moodaa dhinac walba marka uu xabajoojin ku dhawaaqo in dhinaca kaleete uu ku yar adkeynayo.
Aad iyo aad.
Marka bal aynu ka horeyno dagaalada. Bal kooxda TPLF dhul baan laga qabsaday bay leeyihiin, aynu intaas taas ku horeyno.
Aad baa umahadsan tahay saaxiibka Ilka Case. Horta magaala la qabsadaa, haddana dowladda qabsata, haddana TPLF qabsata. Magaaladan shalay sheegnay inay TPLF qabsatay, haddana dowladdu saaka qabsatay. Annaga ma aha waxa sidaa yeelaye, meesha isdaba wareega oo magaalada saaka lagu kala baxo, beri maanta gelinka dambe yaa laga yaabaa haddana inay dhanka kale ka foodhido. Marka niw hawshu way sii cuslaanaysaa. Wararka hadda ugu dambeeyeyna waxay ka imanayaan dhanka Shareero oo galbeedka Tigreega ku taalo, oo xuduudda Eritrea iyo Tigreega ku taala. TPLF waxay qirtay in magaalada gebi ahaanba lagala wareegay oo laga qabsaday.
Marka iyagaa qiranaya.
Iyagaa qiray in dowladda iyo ciidamada Eritrea oo iskaashanaya iyo kuwa ciidamada dowladda Etoobiya ay meeshaasi la wareegeen gebi ahaanba, yay TPLF qiraysaa. Taliyaha ciidamada Tigreega ayaa xaqiijiyey warkan in ciidamada Eritrea iyo kuwa Etoobiya ay afar jiho kasoo weerareen magaalada Shareero. Weerarkani ma aha mid cusub oo shalay iyo daraada. Labadii toddobaad ee ugu dambeysayba magaaladan waa laysku hayay. Waxaa ku dagaalamayay ciidamada Eritrea iyo kuwa Etoobiya oo isku dhinaca iyo kooxda TPLF oo doonaysa inay magaaladaasi ka qabsato kooxda TPLF, ugu dambeynna ka qabsatayba. Tadesse Werede oo ah taliyaha guud ee ciidamada TPLF-ta waxa kaloo uu sheegay in dowladda dhexe iyo ciidamada Eritrea ay doonayaan inay qabsadaan magaalooyinka waaweyn ee gobolkaasi Tigreega kana sifeeyaan kooxda TPLF-ta. Waxa uu sheegay in qorshaha dowladda dhexe ay arrimahan u sameynaysa ay tahay in ay doonayso in magaalooyinka waaweyn ay kala wareegto TPLF-ta, kadibna ay hubka dhigis ku sameyso. Wuxuuna xusay in qorshahaasi uusan ahayn mid si dhayala ama si fudud ku hirgeli kara oo ay ugu hirgeli kara dhinacyadaasi dowladda Eritrea iyo dowladda Itoobiyaba, oo aysan qorshahaasi si fiican durbo u hirgelaynin. Taliyaha guud ee ciidamada TPLF wuxuu sheegay in ciidamada Eritrea ay qabsadeen magaalada Shareero iyo deegaano ku hareereysan oo ka tirsan galbeedka gobolkaasi Tigreega, kuwaasoo ah kuwii dhowr labadii toddobaad ee lasoo dhaafay ama dhowr iyo tobankii maalmood ee lasoo dhaafay ay ku dagaalamayeen labada dhinac. Dowladdu weli ma sheeganin, laakiin waxaa qiraya ee sheegayay waa TPLF-ta laftirkeedii oo taliyaheedii ugu sarreeyey ee ciidamadu uu sheegayo in deegaamadaasi ay gacantooda ay ka baxeen, laakiin qorshayaal magaalada ka waaweynaa oo ay ciidamada dowladda Etoobiya iyo kuwa Eritrea ay damacsanaayeen in ay ka hortageen buu dhanka kale ku faanay.
Waata aad mahadsan tahay. Taa waa garanay oo TPLF waa qiratay. Bal Maqale iyada duqeymo ayaa intii uu dalka soo cusbanaaday ku socday. Dhanka TPLF marwalba war bay ka saarayeen oo ay lahaayeen xarumihii dadweynaha sida isbitaaladii ayaa la duqeeyey oo dad shacab ayaa la laayay, halka dowladduna ay inta badan aysan ka hadlin, laakiin iyada la sheego horena ay u sheegi jirtay inay bartilmaameysanayso goobaha ay kooxda TPLF madaxooda ku sugan yihiin, ciidamadooda iyo sidoo kale goobaha ay hubku yaalaan. Waxaana hadda laga soo sheegaya khasaare inuu ka dhashay duqeymihii ugu dambeeyey. Bal maxaan warka haynaa Maqale iyo duqeymaha ka dhacay?
Dhib maalintii labaad oo xidhiidh ah ayay martigelinaysaa magaalada Maqale ee caasimada gobolka Tigreegu duqeymo isdaba jooga. Waxay ahayd markii hore maalinimadii shalay ahayd.
Duqeymo kale oo ka horreeyeyna iyaduna way jireen, laakiin shalay jaamacadda magaalada Maqale iyo sidoo kale idaacad ku taalay magaalada Maqale oo kooxdan TPLF ay leedahay labadaba waa la duqeeyey. Maanta mar kale diyaaradihii way soo laabteen iyagoo gantaaladoodii wata, waxayna duqeynayaan oo maanta barqinkii ay duqeeyeen, walow ay dhowr jeerna soo laalaabteen sida la sheegay, magaalada Maqale. Waxaa la sheegay in ugu yaraan 10 qof ay ku dhimatay maanta duqeynta ah oo khasaaro badan ay geysatay. Ugu yaraan 13 kale oo shacaba, sida ay sheegeen kooxda TPLF, yaa ku dhimatay weerarkan bambaanooyinka ee diyaaradaha droonka ee aysan cidina wadin ay kusoo qaadeen magaalada Maqale. Marka tan iyo intii ay xabajoojinta ku dhawaaqday kooxda TPLF oo 3 beri aan jeclahay in laga joogo, 2 maalmood oo ka mid ah diyaaradaha duqeynaya Maqale. Marka waxaa moodaa in dowladdu aysan haba yaraate dheg jalaq u siinin baaqii ay nabadda ku baaqeen kooxda TPLF, isla markaasina ay xabajoojinta ay ku dhawaaqeen. Yaad moodaa inaysan dhegba jalaq u siinin dowladda dhexe, sidaas daraaddeedna ay u aragtay in kooxdaasi ay jilicday, ayna tahay in laga faa'iideysto oo lagu sii wado howlgalka intii hadda ay nabad iyo wadahadallo mar kale la isugu diyaargaroobaya lagu mashquuli lahaa. Marka diyaaradahan duqeynaya Maqale ee maalintii labaad oo xidhiidha duqeynaya waxay kusoo aadayaan xilli xasaasi ah oo xabajoojin ay TPLF ku dhawaaqday, sheegtayna inay nabad diyaar u tahay, shuruudo badan oo markii hore ay ku xidhaysayna aad moodo inay kasoo dabcaysay. Sidoo kalena ay imanayso xilli deegaamada galbeedka ku yaala ay dowladdu horumaro ka sameynayso, iyaga laftirkooda ay qiranayaan. Getachew Reda isaga laftirkiisu waxa uu lahaa in nabadda aan dooranay ma aha jileec iyo inaanu jilecnay, waxaanu door bidaynaa in nabadda la aado oo miiska dushiisa lagu xaliyo. Waxaanan aaminsanahay, buu leeyahay, in xalku mar walba uu ku jiro miiska dushiisa oo ay tahay in lagu wada hadlo. Marka Getachew Reda iyo kuwan kale ee qiranaya in magaalooyin laga qabsaday iyo duqeymahan isdaba jooga ah, xabajoojintii ay ku dhawaaqday TPLF oo aan meesheedii laga soo qaadin, waxaaba marka laysu geegeeyo waxaa kuu muuqanaysa in xogay hadda tugtugtu ay dhinac u yara badan tahay oo dhanka dowladdu ay isleedahay dherigan wuu bislaaday, dabka ka qaado.
Waag aad u mahadsantahay. Isla TPLF iyadoo qiranaysa galbeedka in Shiraaro laga qabsaday iyo magaalooyin yaryar oo agaarkeeda ama nawaaxigeedaha, haddana iyaga laftigoodu dhinacyo kale ay guulo ka sheeganayaan. Xagee bay waxa weeye iyagu ay sheeganayaan inay qabsadeen, iyaysan ka qabsadeen?
Horta nimankani iyaga TPLF waxaa ka adag Eritrea. Meeshay soo galaan Eritrean kuma sii joogaan. Iyaguna waxay ka adag yihiin Amxaarada oo meeshay soo galaan iyo ciidanka Itoobiyaba oo meeshay soo galaan iyaguna waa gallanta. Haddii galbeedka ay sheegeen in laga qabsaday Shareero oo magaalo muhiima ah, dhankan kale ee deegaanka Amxaarada ilaa dhowr magaalay sheegayaan in saacadihii ugu dambeeyay ay gacanta ku dhigeen oo ay ka saareen ciidamada dowladda. Dhowrka magaalo waxaa ku jira magaalooyin ilaa iyo intii dagaalku uu dib u bilowdayba lagu dagaalamayay oo dhinacyadu ay ku fara adeegayeen qolo waliba inay haysato. Marka magaalooyinka ay sheegeen inay qabsadeen gudaha deegaanka Amxaarada ee guddigood ku yaalaan waxaa ka mid ah deegaanka lagu magacaabo Worke, Alewaha, Gobeyo, Balago iyo deegaanada ku xeeran oo ka tirsan deegaankaasi Amxaarada, oo ahna goobihii ugu badnaa ee diriirtu ay ku dhex martay ciidamada dowladda iyo kooxdan TPLF. Marka haddii galbeed laga soo riixay, iyaguna ciday ka adag yihiin ee riixaan way yaqaanaan oo waa Amxaarada. Gobeyana waxay ka mid ahayd meelihii Waldhiye laga difaacayay. Haddii Gobeeye la qabsaday, Waldhiyana waa la haystaa. Walow aan arkayay meelaha qaarkood oo ay kusoo qorayeen inay Waldhiye laftirkeeda ay qabsadeen kooxdan TPLF. Marka howlahaasoo dhan la isku dardaro, waataan bilowgiina sheegnay, haddii magaalada qolo laga saaro, qolada kalena inay isla galabta soo laabato waa suuragal. Marka waa laisla daba wareegeysanayaa. Waxaase hadda culays uu ka taagan yahay dhankan galbeedka iyo ciidamada Eritrea meesha kasoo socdaan, oo haddii aysan helin awood joojisa iyo difaacyo adag, ay suuragal tahay in magaalooyin waaweyn oo gobolka Tigreega ay qabsadaan ama ilaa iyo Maqalaba usoo socdaan. Haddii ay dhacdo in magaalooyinka waaweyn la qabsadana, dee xididadaaba loo siibay markaas oo dagaalka waxaad moodaa inuu dhinac u bato. Marka TPLF-tuna waxay isku dayi doontaa inay difaacyadaasi adkaysato.
Meeshan deegaanka Amxaarada isaga laftirkiisa ma soo faarujin doonaan. Hadday faarujiyaan, iyaga u daran taho, waa laga daba iman. Marka howluhu way isku weli way cakiran yihiin, nabadii weli way laalan tahay, wadahadaladii natiijo badan kama soo socoto. Waxaadna moodaa inay yihiin kuwo isla meeraysi ah, ila meeraysan maqli jiray, inay ila meeraysan tahay aad moodaa wadahadalada laftirkoodu, oo aan daacad labada dhinac ka ahayn, oo la sugaya natiijada furimaha hore ee dagaalka kasoo baxda. Markastayna qolada natiijo fiican ka hesha furinta hore ee dagaalka yaa miiska wadahadalka Jabuuti yaalana ku tugtugroonaan ama ku awood badnaani.
Wahagaag, aad u mahadsan gula daawadayaal. Qodobkan intaas ayaan kusoo gabagabaynayna. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.